Quraan akhrisanaya, waxba ma akrinaya, iga tag. Quraan akhrisanaya, waxaanaad sheegaysaan bala yaabane.
Wallaahi oo billahi tola, hooyaday maanta ma qofaan ka jecela, way noosha, aabbeen waa nool yihiin. Maanta ma kula hadasyaa? WhatsApp ma igu imaanaysaa ayagoo kuleeyihiin wiilkeenna waa quraan saarnay? Ma ku dhegaysiyaa?
Ya.
Yaa iska hadlayne ayadoo laleeyahay wiilkeenna waa quraan saarnay, Cabdullaahi nin tolaa tahaye, waa run, ayadoo lagu leeyahay taleefonka kale ma kaaga shidaa, WhatsAppka igu imaad hadhow anaa kuu shidaaya. Waxaa markhaati lahayn ani Daahir Calasow inuu isixray. Waree aniga cayrka fiiri, libaax ma weydiisto, mooto ma weydiisto, diyaarad ma weydiisto. Tolkayga maxaa igu diray? Maxaa uga cararaa tolkayga? Olol ninka la yidhaha Olol, Daahir Calasow way isla dagaali jireen. Haddeer boqorka dhunko.
Tolkaaga waxaa uga carartay, dhegayso, tolkaaga waxaa uga carartay maalinka aad meeshan soo gelaysay. Waxaad ku soo gashay Mariixaana awowgaheeye, isadaa ila dhashay. Nin adoo waalanaa timid meeshaana, Daahirna kuma sixrina walaal, adaa waxaa iska dhaadhiciyey. Markay arkeen faamilka inaa iska dhaadhicisay, midhaa ku dheheen waa sixran tahay ee qur-aan ha lagu saaro. Meeshaan maalinka aad soo gelaysa walaale, hawiyenimo kumaadan soo gelin, ceer adoo difaacaya kuma soo gelin, adoo Daarood duulinayaa timid iyo Mariixaan awowday, hooyadayba ah, ayeydayba ah, adaa nala soo gashay. Annaga waxaasa noo sheekadaasa nooga sheekaynayo. Waxa aad sheegaysid babeenlo baa tahay, kadaa iblow wax ka jira male Gurceel. Waxaana adaa isku camira. Hadday hadda waxa aad sheegaysid ay aad mentality u aamintana, dee qof daciif aa tahay.
Wallaahi oo billahi tala waa, wallaahi oo billahi tala waa la sixray, Cabdullaahi.
Hadda maxaa u aaminsan tahay haddii lagu sixray? Waayaa u aaminsan tahay qofku marka?
Inaadeer fiiri, habeenkii ma seexan jirin, daaqadaa la iisoo fariisan jiray. Sheekh Ingiriis, sheekh Turkiga jooga caana, lambarkiisa magaciisaan kuu soo dirayaa. Aayadihii qur-aanka oo ii qoran dhanaan ku tusayaa. Xataa culammada Turkiga joogtaan la xiriiray, kuwa Maraykan jooga iyo Yurub xaaraanay cunaan, ma aamino. Ayagoo xaaraan cunay waxay see ka dhigaan wadaado. Sheekaasaa la xiriiray, 7 aayadooduu ii qoray. Warqaddii Nairobi iga dhuntay. Markaan soo laabtay, dhakhtar weynaan galay, isbitaalaan galay, saxaraa layga qaada, kaadiyaa layga qaada, candhuufaa layga qaada, dhiigaa layga qaaday, misho dhanaa lay dhex marshay, xabad waa layga waaya. Waxaa layidhi wax waaba adiga waxba ma qabtid. Korkii dhan waa bararay, kareemo iyo wax walba mari, biyo kulul, laba kartoonoo waxaan soo gatay wareec cusbo ah, baafkaan biyaha taan ku shubta oon daboolo aan ku dhex jiray 2 saacadood.
Aniga talama ku siiya.
Nin Cabdullaahi dhaaf, niyo saaxiib, nin tola matid, wallahi aada tol ahayne.
Okay, talama ku siiya.
Ha.
Qur-aanka ma taqaan?
Waa aqaanaa, laakiin inaad irdo wixii waa soo mara, waa liiga daaweeye haddeer, hadda waa liiga daaweeyaan ku iri.
Qur-aanka weligaa saanaad u qaylaysa horta, hana wareerinahe. Maalin adoo qayla aanu ku arkin male ilaa hadda qayliyeysa. Haddii lagu daweey waaya oo aamusulaana.
Maya, hadda waa la i daaweeyey, laakiin yuu booso oynaya ninka lacagta la siiyo oo Daahir u adeegsaday waa wiilkan la yidhahda Xasan Siino. Wixii oo dhan aan soo ogaa.
Ninkaan dhegayso, war ninkaani anigu adduunka igu necab yahay.
Xasan Siina.
Ha, ninka meesha kuu saaran aniga uu adduunka igu necab yahay, aan kuu sheego.
Haye.
Hadduu wax sixrayo ama wax sixri karo ama uu awooddaas leeyahay, anigu horta iga bilaabi lahaa. Adiga marka waxa warqadahan oo meesha gelin waxaas waa sheer, waxaa la dhahaa kala kacsiyaa la dhahaa, fahmi maysiin. Qofka sixirowga runta ah walxaan sixraa ma dhaho, faham.
Cabdullaahi, walaalkay mata.
Qofka sixirowga ah.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, walaalkay mata.
Dhegayso horta, dhegayso adiga, aniga dhegayso.
Difiq ma soo qabtaa? Difiq ma soo qabanaya, naga dhaaf.
War dhifiq naga dhaafaday, dhegayso. Anba waa isoo qabsay, waa iska decline u taabtay, fiiri.
Ha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka sixirowga ah ee Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay ma dhaho sixirow baan ahay, okay?
Ko.
Meelaa loogu tagaa, wuu isqariyaa, shaydaan waay, camalka shaydaankuu sameeyaa.
Haye.
Laakiin nin quux bixinaya ee haddaan wax taagaa, haddaan yeelaa, waxaas ha lagaa baqaa la yidhahdaa, magac ku helaa la dhahaa, balaayo iskaga dhigaa la dhahaa. Dadku in la waa dadka waxaa la rabaa inay dadka cabsi geliyaan. Waxaasna yaa qaata mataqaanaa? Dadka daciifka ah oo waxa weye aqligoodu liito oo maaragtay raganimo ahaan isu kalsoonayn. Waxaasa iyo naagaha, naaguhu way iska aaminaan naagaha. Maaragtay, haddaad tiraahdo naa ishaadi baa qalloocatay, halkaasa ishaada sii maraysa, haddaad tiraahdo waa aaminayaan. Ma fahmaysa? Adiga nin ragaa tahay, marka waxaa la rabaa ninkaan maskiinka ah waxba sixri ma kariyo, aniga ha isoo sixro hadduu wax awoodo. Waxaa Ma awoodo. Waxa laakiin anigu sidaan u arko ninkaani, waxaan u arkaa nin magac ka raadinaya media.
Sixir ma uga raadinaa marka, Cabdulaahi?
Magaca uu ka raadinayaa labo, waxa uu kaloo ka raadinayaa in laga cabsado.
Dadku cabsi gelinaa miya?
Dadku cabsi gelina, laakiin ninkaas sixir shaqo kuma laha.
Ubos maxaa ku oysiiyey?
Ubos waa sixranya isaga.
Sixirkii waa aaminsana, waanu sixraya. Xaggee u kala wadaa marka, Cabdulaahi? Marka adig garta maa isku naqaayo.
Horta ay nabin, Ubos wuxuu ku sixrayaan kuu sheegaya, weydii, laakiin ninkaani ma sixrin Ubos, shaqana kuma laha.
Yaa sixray?
Ninkaan meel kalaa laga sixray.
Xaggee loo soo mara meesha kale?
Aniga taas dee inaan detailskaas ku siiyo right uma haysto, xaqna uma lihi, laakiin ninkaas
Yaa ka yaa ka cabsanaya, Cabdulaahi? Ma Cabdulaahi, ma cabsatide, nin Abgaalo kaa af adag ma jirtee. Dadka isqabsatiinna inay waashaan ma ogiye kama xartide, miriraa tahaye. Waxna kama cabsatide, Habargidirna kama cabsatid, Hawiyana kama cabsatid. Wixii aragtidaadaa ka hadashaa, wixii shaaladaada soo galana waa gubtaa. Maxaa la cabsanaysaa ninkan? Aniga maanta baas.
Waxba Waxba aniga ay sirsirin, ma cabsatid iyo ma yeeshid iyo wixii sixray asaa noo sheegi doono.
28-ku hadlaa soo maaha bishaan?
Asaa kulley asaa hadli doona. Aniga waxba hay sirsirin, ma cabsatid iyo geesiyaa tahay iyo waxaas waa waxyaalaha godka la isku geeyo. Dadkaasay garyaqaanaysay u dhahayeen codkar baa noo soo baxay, balaayaa noo soo baxday, god bay ku ogaadeen.
Ya.
Say u dhahayeen alla haliyey garyaqaan xaggee ku dambeeyey? Say u dhahayeen haliyey baa tahay, balaayaa tahay, cirkaad duulisaa, dhulkaad duulisaa, codkar balaayaa ka dhacday, sidii loo dhahay goday ku ogaadeen.
Haye.
Marka aniga hay dadaaminine, horaad ii ridi rabtaa.
Maya. Maya, horta Cabdulaahi ow, horta Cabdulaahi, hal midaa kuu sheegaa. Horta walaalow, xalay go'aanaan qaatay.
Qaado.
Weligay isma lahayn intaan noolahay wiil Abgaal Cusmaana oo boqortooye ah oo Daa'uud ah oo dhagafiiq ah ayaa TikTok intuu soo fariistay indhihiisa ilin ka imaanaysa. Abgaal nimanka ugu dhibka badan waa Daa'uud. Adeerkay Muuse Suudi, Xaafidullah, baalka Daaci, ninka la yidhaahdo baalka Cumar Finish, ninka la yidhaahdo ragga waaweyn oo dhan oo libaaxyada, nimankaas waa niman bir adag. Weligii isma lahayn adiga maanta haddaa fuusto igu riixdo ama aan kugu riixo, adduunka TikTok dhan waa fuusto. Labada nin oo Hawiye ugu caay aad loo caayo waa adiga Daahir Cali Suud. Miyaa isku diidana?
Waaye.
Dulqaadka aad leedihiin qof Hawiya ama Habargidir ama Hiraabo TikTok ka hadli kara ma jirto. Dulqaadka aad leedihiin wax la inay reebto ma lahan kuri, wax la inay reebtay horta ma jirto. Waa ka dabaalateen, weli waa nooshiin. Hadal ama cay qof ma disho. Aniga Ubos ninka European passport uu leeyahay, Swedish waaye, driving license uu leeyahay, gaari wuu wada karaa, shaqo wuu ka shaqaystaa, guri on asaga uu leeyahay oo renti kala baxana wuu degan yahay. Waxa ka oysiiyey in adeer nin waxaa la yidhi waxaan soo maray ilmaha ka jira laga soo jiidaayo. Wax walba nin wax kale waa soo maraan. Sababta oo ninkaas uu ku ooyay asagoo Daa'uuda oo ragga la dhashana ragga Xamar laga cabsado. Adeer Muuse Suudi markuu mikrofoonka qabto qof kastaa gariiraya. Hadda ka hor aa la yidhi Muuse Suudi oo saddex hoobiyaa soo riday, ka waran Bakaaray ku dhaceen? Markaasuu yidhi saddex ma ahayna, 10ay ahaayeen. Yaa geesinimo meeshu ku gaaray. Saddex ma ahayna, 10ay ahaayeen uu yidhi, ha kala qarinina. Nin gabada ma ahan, asagii Qanyara ugu adkaa wixii Xamar joogay. Labada nin oo Hawiyaha aad looga boqo asagii Qanyaray ahaayeen. Waxaan kaloo Habar Gidirtaa ninka ninkay ahaayeen, niman hadalkooda cad yahay, qof aan u xaniye salaaxin, birta cunay ahaayeen. Saas ayadoo taa wiilkan waxa ka oysiiyey in adeer naag saddex naagood anigu aan soo furay. Gabar agoon yar gaabanay ahayd, gabar waxay ahayd baalka Mursade, gabarna waxay ahayd Cayr oo aniga aan ka dhashay. Haddana waxaan qabaa mid baalka Digil Miriflaan qabaa.
Waaye.
Ma fahamti? Saas ay tahay, naagtu hadday 50 carruura kuu dhashay ama hadday hal kuu dhashay waa isku mid. 5 second ay noloshaada ku burburi kartaa. Hadday kugu xumaatay ama aa ku xumaatay waa la kala yaacaa. Bahalkeeday wadataa, anna bahalkeegaan wataa, naag la'aanna ma jirto. Nin Abgaala hadda korta soo raacaan soo masaafo gabar wata aan daafeed geeyey taxamar ka soo qaaday. Markaasoo maalinta misana gaariga isoo galabtay, wareedha maxaa ku dhacay ebo? Markaasuu yidhi ebo guurkeena iyo furiinkeenna meel ma kala jiro yidhi. Haddaan nahay Abgaal uu yidhi, furiinkeenna iyo guurkeenna meel ma kala jiro yidhi. Minay xumaata waa tegay yidhi, balcadaa mid kale ka soo wadanaa. Maalintii ugu qosolka badan gaariyaan wata aniga. Inaad marka runta aan kuu sheegay, wiilkan waxa ka oysiiyey adiga iyo Daahir Calasow, labada ninoo aad ay saaxiibada u ahaayeen ay tahay.
Ma wax cayaar cayaaraha inaad yar nin Daa'uuda ooynaayo tuu TikTok soo fariisto uu yidhi oo waa iga adkaateen, iga dhaafa leh, walaalayaal, leave me alone, iska kay dhaafa. Ii sheeg inaad yar waxa ka oysiiyey haddausan sixirka jirin
Dhegayso, dhegayso, ninkaasi Daahirna kama ooyin, anigana igama ooyin, laakiin wuxuu ka ooyey asagaa noo sheegi doono. Laakiin waxaan ku hayaa weligaynaan fuusto isku riixi jirnay. Cay waa caliyo.
Maxaa
Dhegayso, caliyo, cay waa caliyo, caliyo waaye. Cayna ninka xanaaqa ma aha. Yubos nin aad taqaano aad u adkaysi badan, fuustooyinka fuusto, magaca fuusto ninkii keenay asaga waa.
Waa ogaa, ha, waa ogaa.
Kambanigaas isagaa saa ka mas-uula. Marka macquul ma ahan ninkii fuusto keenay ayaa meeshaan af Soomaali iyo cay looga adkaaday. Horta suurtagal maaha ko, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan hubaa oo xaqiiqo ah, Ubos wax weyn baa gaaray. Waxaa gaarana meesha ay ka gaareen iyo xilliga ay gaareenna asagaa noo sheegi doono. Anigu waxaan rabaa waxyaalaha waxaa la yidhi duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Anigu ma rabo inaan maaragtay detailka hore usii galo, ma doonayo inaan ninkaas aanan waxba ka ogeyn oo mala awaala oo aan qof iskaga dhigo, aan dhaho qof hebelaa sixray, qof hebelaasaan yeelay, inaan dhaho ma doonayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aanan marnaba aan caadi ahayn oo aan marnaba la dabooli karin oo qof kasto caqli leh oo waxa weeye ishaag oo fiirinayo ayaa waxay tahay ninkaas in la taagay, wax lagu sameeyey. Sixirka waa jiriyaa, nabigeeni suban sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay, laakiin ha aaminin buuna dhahay, yaan la aaminin.
Sax waa.
Meeshaan noloshaa la iskala dagaalamayaa. Waxaana kuu sheegayaa dad badan ayaa qolka oo sixir xabad kama ogo.
Abtinimo maa ku difaacay maadaama gabar galmaaxa dhashay walaasha ah?
Maya, kuma difaacayo, laakiin xaqiiqadan ku sheega wax dhabta. Khiyaali marka laga soo tago, fiiri, khiyaali, khiyaali hadduu wax sixri karo dad badan aa ogahay oo sixri lahaa. Fahmaysaa? Dad badan oo aan ogahay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo oo la dagaashan ayuu sixri lahaa oo asagana dad ahaan u xigo. Marka waxyaalaha qiyaaliga iyo qolka in la kala shito iyo in dadkaas la baashaaliyo, in dadka la madadaaliyo, in dadka in la cabsi geliyo iyo marka laga soo tago, new realityga new adiga waxaaba noqotaba islaamankii stresska qabee qolka Daahir Calasow inta yimaado, saas ma ku xanuuntaa alaleehase? Haa haa haa, wallaahi mii ogeede, haa haye, madax xoogaa wareera ma dareenta alaleeyahay, haa haa, hurdada markaa kasoo kacdo caajis caajis, ma qofaan caajis dareeminaa jira marka hurdada kasoo kaco? Wixii ciyaaliga ahaay baaba rurunoo ka dhigaysaaba.
Alla Cabdullah, waa dhiiqaystay ninkii galmaax, waa dhiiqaystay.
Wallahi wallahi, wixii yaaba runoo ka dhigayba. Aniga fiiri, qolka Daahir Calasow anu hadda ma tago. Sababta aan u tegin kuu sheega. Waa saaxiibkay Daahir.
Kaalay. Cabdullahi, maxaa keenay Liibaan Shuluq inaad ku dhiiqaysato? Maxaa keenay?
Liibaan Shuluq waxaa keenay cartan ay caay xalay.
Hadda carta asaga ka taag, ninkaas waa nin siyaasiya, asaga keliya ka taag.
Qabiilkayga iyo siyaasiyiinteedu ahay.
Oo toos ah.
Ha, qolka amooraha xoogaa mee ku qaadan, anagoo mee qaadanayno ow waxa weeye haddii Allah kuu idmayo ow soo, haddii Allah kuu idmayo ee soo cararay.
Adoo waxaa arkay clip, adoo clip soo duuba arkay oo leedahay eebow hiidkiyaa gaaray, adoo leh adigu mogta wax ma qaraysa, mogta no filter hata, eebow wax yaraa ku tuuray, hiidkiyaa gaaray, ma meel kaloo soo furta adoo laa xala arkay, mogta anoo warwareegsanaya marka.
Ha, dhegeyso marka, dhegeyso.
Hubka dhiga, rag walaalaha hubka dhiga.
Ay Wareerin, dhegeyso, waa ay marxabaabi rabtaa, laakiin aniga lama marxabaabiya. Dhegeyso, sheekan ku sheegaya.
Ha ha saaxib.
Ma maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaa boss, waa ku maqlaa.
Marka aniga Daahir Cali Sow qolkiisa ma tago hadda. Sababtaan u tegin waa kuu sheegaya. Sababtaan u tegin waxa weeye, meesha aniga horta dulqaad ma qabo.
Sax, waa ogaa.
Walax beena oo aa u jeedid oo wax ka jira aysan jireen ayuu Daahir wuxuu rabaa run inuu kaaga dhigo. Naagaa imaa hayso, waxay leedahay ninkaygiyaan ka dacwoonayaa. Haye, ninka ayadaa soo dulmisa. Waa dhiban ninkiyaa dhiban yaa.
Sax.
Markaas history beenaha intii isku aadisato ay leedahay ninkii waa i dhibaateeyey, waxba ima siin jirin, waa i cay jiriyey, saana u yeeli jiray.
Intay cayso, caydeeda ma soo duubayso. Qofka haddaa caydo wuu ku caaya, soo maha?
Haa, wuu si kaa celinaa.
Intay caydo oo marka hore uga horeysa inta duubato caydiisa bese duubane, Daahira usoo dire.
Inta kale way jaree miya?
Inta kale way ka jare.
Walaa waa run, Cabdullahi, waxa waa aragta, walaa waa run.
Markaasoo day ay leedahay masaana ku inaa lillahi, wax weyn baa kugu dhacay oo lee asaguna mogta.
Sheekada laxanaa la saaraa.
Ah, laxan baa la saaraya. Masaana ku inaa lillahi weyne. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u hiiliyin, waa dhibaatooyin. Xaggee ka dhibaatooyin? Gabdhuhu ayaga qaar baa dulmalooshin ah oo dadka soo dhiba.
Sax.
Aniga hadda fiiri, naag baan daba kacay. Naag oo galmaax ah ayaa hadda kahor qolkiisa lasoo saaray.
Sax.
Naagtii markii lasoo saaray ay tiri ninkayga ay cay, codad bay meesha ay ka shitay ninkii oo dhooqaysanaya. Hadda si kale mataqaanida dhooqaysanaya baa la daara. Waa naxay aniga xataa, waa naxay. $200 oo deg deg ah hadda.
Dhagow laab, dhagow laabta miya ninka dhagow laabay?
laba boqol oo Dollar oo deg deg ahaan diray.
Hay.
War Daahirow, Baybalka 200 aan kugu soo dirayay, war u dir. Inaa lilah, gabadha waa lagu xadgudbay. Anoo naxsan oo isdhahay war ninka naagtaan saan u caynaya, kalabkan kalabku dhalay ilmihiisa xataa alla gowracanay ugu jirto.
Hay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Gabadhii aa marka luuqa igala soo hadlay, nambarkaaga iisoo dira eri, waa ila soo dirtay. Waxaa iri ninka nambarkiisa ma iisoo diri kartaa? Anaa Talyaaniga joogo, ninku qurbo joogaa marka.
Hay.
Ninka ilmihiisana waa biishaa dayax adduunyada Ilaahay dulmiga anu waa necba.
Sax.
Ilmihiisa biilo u diraa.
Sax.
$400 oo bil walba dhiibaa.
Sax.
Asalaamu calaykum salaam.
Asagoo saas ah.
Bismillaahi raxmaan, caanka maanta, caanka caanka, maya maya, hadda inaad caanka waay wiilkii yarkaa abtigu ahaa waay.
Kada kada kada.
Hadda walaashaa dhashay wiilka, walaashaa dhashay, soo moogid?
Diifla ku dhalos.
War walaasha naga tagniyo, nin waalanaateen, naga tag.
Inaad walaashaa dhashay wiilka hadda abti aan u ahay. Abti soo dhawaa, abti.
Waa dhawa.
Saaxib, soo dhawaa saaxib. Maxaa war iga tagniyo wixii ma War Cabdullaahi, caankii ma ahan. War.